Ceeb iyo fadeexad horle ayaa ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. General Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu wajahayaa xaalad culus oo ka dhalatay dagaalkaasi iyo sidoo kale fadeexado horleh oo qoorta loo gelinayo. Ma dhaba in Odawaa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shuuto ay kasoo carareen furimaha dagaalka? Maxay use ahay qorshaha uu xambaarsanaa socdaalkii shalay ay kaga soo baxeen magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya kuna soo gaaray Muqdisho? Maxaase kasoo baxay kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya? Qodobadaas ayaa muuqaalkan kuusoo gudbin doonaa. Si aad tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabtaada dhiteena qaybta faaladan waraab. Waan kaa madnaqaya daawashada jaaqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ceeb iyo fadeexad horle ayaa ka dhalatay sida loo meereeyay dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo argagixisada Al-Shabaab 16-kii bishan Abriil ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada xaqudirirka deegaanka, halkaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalkaas ayaa la sheegay in ciidamada dowladda intooda badan ay dib uga baxeen, islamarkaana ururo ka tirsan ciidamada lagu dayaca halkaasi, kuwaasi oo lagu cidleeyay, islamarkaana furimo cusub lagu furay. Ugu dambeyntiina intooda badan ay halkaasi ku shahiideen ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Intaa markii laga soo tago, shalay waxaa magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan kasoo kicitimay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeye Gaasudawaa Yuusuf Raagi, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo kamid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Waxay Muqdisho mooganayeen muddo ku dhow 3 bilood oo xiriir ah, waxaana ugu dambeyntii shalay ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ceebta ay wajaheen ayaa waxay tahay in ciidamadaasi iyagu loogeen, kuwaasi oo eedeyn kala duwan ah oo la xiriirta baraha bulshada laga dilaya saacadii lasoo dhaafay. Halkaa markii laga soo tago tallaabooyinka iyo sidoo kale eedeynta, xalay waxaa jira kulan ka dhacay aqalka madaxtooyada dalka looga arrimayo ee Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya sarreeye Gaasudawaa Yuusuf Aaga, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale ee la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. Warar qaarkood oo aanan xaqiijin karin ayaana sheegaya sidoo kale in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qayb ka ahaa. Intaa markii laga soo tago kulankaasi, waa la isku xog wareysta, waxyaabo kala duwan ayaana laga dooday oo la xiriira dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Ma jirto go-aamo rasmi ah oo la sheegay in lagu gaaray dagaalka go-aanka ama go-aamo rasmi ah oo lagu sheegay ama la sheegay in lagu gaaray ee magaalada Aadan Yabaal dagaalkii ka dhacay laga gaaray. Waxaase kulankan uu kusoo aadayaa xilli militariga Soomaaliya dhowaan ay la kulmeen dagaal culus oo ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le kusugnaa ka dhasheen. Aadan Yabaal hadda waxaa ku sugan argagixisada Al-Shabaab oo la wareegtay kadib markii ay heshay jaanis ay kaga faa'iideysan karto ciidanka militariga Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faalada nuguraab, muuqaalkan la soo wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.